Madaxweynaha ay shacabka Somaliland doorteen 13-kii bisha Noofembar ee sannadkani ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inuu la dagaalami doono musuq maasuqa dalka ka jira, islamarkaasina uu soo celin doono kalsoonida shacabka. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay in golaha wasaarada uu soo magacaabayo uu ku xulan doono aqoon, waayo aragnimo iyo karti. Madaxweynaha la doortay ee Muuse Biixi waxa uu sidaasi ku sheegay maqaal dheer oo uu ka qoray wargeyska caanka Financial Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Waxaanu wargeyska Financial Times qormadani ciwaan uga dhigay "Caqabadaha Somaliland ay wajahaysaa ma aha dhalanteed". Warbixintani oo aad u xiiso badan oo nuqol ka mid aanu helay ayaa waxay u dhignayd sidani. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlayay dimuqraadiyadda iyo doorashadii Somaliland ka dhacday 13-kii bisha Noofembar ayaa ugu horreynba waxa uu jariiradda lagu yidhi: Toddobaadkii hore guddida doorashooyinka madaxa bannaan ee Somaliland waxay ku dhawaaqeen natiijada doorashadii madaxtooyada ee waddanka ka qabsoontay 13-ka Noofembar. Waxay ahayd doorashadii lixaad ee xidhiidh uga qabsoontay Somaliland ilaa sannadkii 2003-dii. Dadweynaha Somalilanna waxay ka qayb galeen nidaamka xisbiyada badan iyo doorashooyinkii nabadgelyada u qabsoomay ee dalka ka dhacay, kuwaasi oo tii ugu dambaysay 60 goobjoogo oo caalami ah ay caddeeyeen inay u dhacday si xor oo xalaala oo ay aqbaleen natiijadii doorashada saddexdii xisbi ee musharaxiintoodu ay tartanka galeen. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in diiwaangelintii codbixiyaasha ee Somaliland ay adeegsatay farsamada isha bu'dooda lagu sawirayo ee loo yaqaano iris recognition technology, taasi oo caddaynaysa sida Somaliland ay uga go'an tahay inay jabaddeeda uga maalgeliso hay'adaha dimuqraadiga iyo isku xukunka sharciga. Madaxweynaha la doortay ee Somaliland Muuse Biixi waxa uu sheegay inay sharaf u tahay isaga in ummadda reer Somaliland ay u doorteen madaxweynaha 5ta sannadood oo soo socda. Waxaanuu yidhi: Waxaa ii sharafa in dadka reer Somaliland ii xusheen inaan hogaamiyo 5ta sano ee soo socda, noqdana madaxweynahooda. Kooxdayda xilliga kala guurku waxa ay bilaabeen shaqo adag oo ay ku diyaarinayaan xafladda calaamaseerka ee 14-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Disembar ka qabsoomaysa dalka. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu iftiimiyey in xasilooni darrada kooxda Al-Shabaab geyeysiisay meelaha ka baxsan xadka koonfureed ee Somaliland la wadaagta Soomaaliya iyo ficilka budhcadbadeeda ku wadaan xeebuhu ay Somaliland ku kalifeen inay si adag ula socoto oo ay taageerto dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo kooxahaasi. Xukuumaddayda waxaa ka go'an inaannu kharash gelinno ammaanka si aan u ilaalino shacabkayaga iyo dadka ajaanibka ee degan amabase ganacsatada dalka ka, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse. Madaxweyne Biixi waxa uu tilmaamay in caqabadaha dhaqaale ee jira ay Somaliland ka dhigeen dalka ugu hooseeya wax soo saarka gudaha. Waxaanuu intaasi ku daray in shaqola'aantu marayso heer aad u sarreeya, gaar ahaan dhallinyarada, iyadoo 70% bulshada reer Somaliland ay da'dooda ka hoosayso 30 jir. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dooday inuu maalgelin doono kaabayaasha dhaqaalaha Somaliland, islamarkaasina uu abuuri doono fursado shaqo. Waxaannu rajaynaynaa, buu ku yidhi wargeyska Financial Times, horumarinta waddooyinka, korontada, dekedii hore iyo dekado cusub oo laga hirgelinayo xeebtayada dherarkeedu yahay 850-ka kilomitir ay suurto gelin doontona kobac iyo isku dheelitirka dhaqaalahayaga. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mar uu ka hadlayay dhinaca waxbarashada waxa uu iftiimiyey in waxbarashada la helaa Somaliland ay hoosayso, taasi oo ay kala mid tahay dalalka kale ee mandaqadda. Waxa uu carabka ku adkeeyey Muuse inay dhiirigelinayaan xoojinta heerka tacliinta sare oo ay samayn doonaan dib u habayn, isaga oo sheegay inay xukuumaddiisu hagaajinayaan tayada waxbarashada dugsiyada hoose iyo sare. Madaxweyne Muuse waxa uu xusay in maalgashigii shirkadda DP World ay 442-ka milyan gelinayso marsada magaalada Berbera ay tahay mid muhiim u ah dadaalka ay Somaliland ugu jirto in dekedda ay ka dhigto xudunta ganacsiga Geeska Afrika. Waxaannu horumarinay ganacsiga aanu la wadaagno dalka iskutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, waxaanay xukuumaddaydu 5ta sane ee soo socda sii ballaadhin doontaa heshiiskaasi iyo xidhiidhada ka dhexeeya dalalka Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya. Madaxweyne Muuse sidoo kale waxa uu sheegay inay dowladdiisu sii wadayso dadaalka ictiraaf raadinta. Madaxweyne Muuse waxa uu ammaanay madaxweynaha xilka uu kala wareegaya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo uu sheegay inuu isku howlay ammaanka qaranka iyo maalgelinta Somaliland. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu dambayn caddeeyey qorshihiisa la xidhiidha la dagaalanka musuqmaasuqa ka jiray Somaliland 7dii sanno ee lasoo dhaafay. Waxaanu intaasi ku daray inuu xididada u siibi doono oo uu ka shaqayn doono danta bulshada sida ugu wanaagsan. Golaha wasiirada ee aan soo magacaabayo waxaan ku xuli doonaa aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo kartidooda, kuwaasi ay ka koobnaan doonto bulshada Somaliland oo dhan. Sidaasi waxaa yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo la hadlayay wargeyska Financial Times ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, magaalada Hargeysa.